Assalaamu calaykum. Nambarka ama tirada loogu neceb yahay adduunka. Nambar uusan jeclayn qof kasta inuu maqlo. Waa muuqaalkeena maanta. Nambarka loogu neceb yahay adduunka, gaar ahaan dadka leh xisaabaadka bangiyada ama neceb daawashada kooxdooda kubadda cagta, wax gool ah ma dhalin. Dabcan nambarkaas waa mid la iska fahmi karo oo caan ah. Eber. Yaa helay ama soo ikhtiraacay nambarka eber? Eber tiro ahaan waxaa laga soo ikhtiraacay ama laga soo hindisay dalka Hindiya. Waxaana loo arkaa mid ka mid ah daahfurka ugu weyn ee taariikhda Hindiya iyo dunidaba. Eber waa meel buuxiye. Nambarkan eber beddelkiis dadku waxay hore u yaqaaneen fikradda ah waxba. Laakiin fikradda eber sida aynu ognahay ayaa laga helay dalka Hindiya intii lagu guda jiray qarnigii toddobaad. Ka hor soo ifbixitaankii nambarka eber, samaynta xitaa howlaha xisaabeed ee aasaasiga ah waxay ahayd mid adag. Cilmi baarayaal badan ayaa ku doodaya in ilbaxnimooyin kala duwan ee dunida ay isticmaali jireen eber, laakiin kaliya ay u isticmaali jireen sidii meel haye ama meel buuxiye. Tusaale ahaan, iyadoo loo isticmaalayo calaamad muujinaysa wax aan la cayimin, laakiin qaadan kara booskaas eber. Sumeeriyiintu waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyay ee horumariya nidaamka tirinta ama nambarada ku dhowaad 5000 oo sano ka hor. Sumeeriyiintu waxay isticmaaleen meel bannaan tirinta lambarkooda si ay u muujiyaan maqnaanshaha, laakiin ma isticmaalin marnaba nambarka eber. Qiyaastii 600 oo sano kadib, xadaaraddii Mayaaniska sidoo kale waxay sameeyeen eber sidii meel haye, waxayna u isticmaaleen jadwalkooda. Si kastaba ha ahaatee, midkoodna eber uma isticmaalin nambar ahaan, mana isku dayin inuu horumariyo fikradda noocaas ah. Ma noqon doonto ilaa qarnigii toddobaad in eber loo isticmaalo tiro ahaan. Inta badan aqoon-yahanada ayaa ku doodaya in Hindidu ay ahaayeen dadkii ugu horreeyay ee sameeyay eber. Mid ka mid ah sababahana waxaa laga heli karaa asalka dhaqanka iyo diinta. Waxaana sabab u ah Buddhism-ka iyo fikradda falsafadda ee aaminsan marnaanta ama faaruqnimada, ee sidoo kale loo yaqaano Sunyata, taas oo ahayd buundada u dhaxaysa xisaabta iyo cilmiga falsafadda. Xilligaas nambarkan ama calaamadan eber uma qornayn sida aan maanta u naqaano, waxaana loo qori jiray sida dhibic weyn oo kale, oo hadda aad uga duwan astaanta aan isticmaalno oo u qoran qaabka wareegga ama goobada. Haddii aad danayso muuqaalada noocan oo kale ah, fadlan ku soo biir kanaalkan Cilmi Baaris oo taabo calaamadda subscribe-ta si aad ula socotid muuqaalada kale ee aan soo geli doono. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.